Weerar dagaal oo cusub oo dhexmaray Israa'iil iyo kooxda Xuutiyiinta. Xiisadaha Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii diyaarad dagaal oo Israa'iil leedahay ay weerartay bartilmaameedyo milatari oo ku yaala dekedda Xudayda ee dalka Yemen, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof isla markaana ay ku dhaawacmeen 87 qof. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan ay weerar duqayn ah ka geysatay magaalada Tel Aviv ee caasimada u ah Yuhuuda. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa Sabtidii qaaday weerar aargoosi ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha saliidda iyo warshadda korontada ee dalkaasi Yemen. Warbaahinta Yemen ayaa sheegtay in dad badan oo dhaawacmay ay qabaan gubashooyin culus oo ka soo gaadhay weerarkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay ballanqaadeen inay jawaab adag ka bixin doonaan weerarrada Israa'iil ay ku beegsatay dekeda Xudayda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa la socday weerarka wuxuuna digniin u diray Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas. Weerarkan ayaa qayb ka ah dagaalka sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha taageerada ka helaya Iiraan, taas oo kor u qaadaysa cabsi laga qabo in dagaalka Qasa uu u gudbo gobollada kale ee Bariga Dhexe. Kumanaan Yuhuud ah ayaa ka mudaaharaaday Telaafiif iyo meelo kale oo dalkaas ah, iyagoo dalbanaya in Netanyahu uu joojiyo duulimaadka Maraykanka ilaa heshiis lagu soo daayo maxaabiista la gaadho. Wadahadallada lagu doonayo heshiis xabad joojin ayaa kordhiyey rajada Yuhuuda. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay in xabad joojin laga gaadho dagaalka Qasa laga yaabo in ay soo dhowdahay. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.